Asalaamu calaykum. Videoga koobaad aan ku ibafuri doono challenge-keenan wuxuu noqon doonaa, maadaama aan ibafurka challenge-kani uu yahay journey aan ku waajahay cabsidayda. I know inaan cabsidayda waajahaa is not an easy thing, because waxaan isku dayay inaan cabsidan waajaho for a long time. Waqti badan bay igu qaadatay inaan waajaho. Let me show you. Aniga inaan halkan kasoo muuqdo maanta, actually waqtigii ugu wanaagsan ayay ahayd inaan halkan kasoo muuqda maanta may ahayn. Waxay ahayd 8 years ago. You see, back in 2017, that was the time I decided inaan halkan kasoo muuqdo. That was the time aan setup gareeyay challenge-ka ugu horreeyay. Dreamkaasi gudahayga galay. In my teen years baan ku jiray, inaan yaro teenager high schoolkiina ku jirta baan ahaa. Ba moohinkaasi isku dayii koowaad kaas waxaan decide gareeyay inaan already kaba soo guura marxaladaas. Isku day labaad baa jiray. Kanina wuxuu ahaa isku daygayga labaad ee kasoo muuqashada YouTube iyo bilaabida journeygan. It was isaguna 2021 buu ahaa. Cabsidan maanta aan arkay inaan ka guuleystay, already waan ka guuleystay, because waxay u baahnayd actionka koobaad inaan qaado, just press record, aan halkan soo fadhiisto oon idhahdo, "Maxaad haysaa cabsidii?" So alxamdulilah, momentkan aan kula fadhiya, I'm so proud of me. Aan ka guuleysanay. So waxaan doonayaa stepskaan qaaday inaan kula wadaago, stepskaan qaaday saan cabsidan uga sida cabsideydii uga guuleystay ugu weyneyd, adiguna aad cabsi walba noloshaada haysato aad uga guuleysato. Haddaan kula hadlayo macnaheedu maaha inaanan baqanahayn, inaanan cabsi dareemahayn. Deep down xataa wadnaha garaaca wadnahaygu xoog buu garaacmaya. Video baa jiray kan aan ka horeeyey oon soo dhigay oo introduction ahaan ugu talagalay. Key pointskan qorteen doonayay inaan mention garay videogaas, qaar badanoo kamida maan mention garin. Hadalka iga lunsanaa. Waxaa laga yaabaa kelmado badan oo doonaya inaan dhaho sidaan u dhahayay mahay, si kale inaan u dhahaa. Xataa hadda oon hadlayo, you can feel it. Dirqiba hadalka waxaad moodaa cunaha inaan saalyahay, laakiin waan sameynaya. Waxaa waqti qaadato, waan sameynaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan cabsidu waa dareen. Cabsidu waa dareen, mana aha weakness. Qofkani wuu cabsoonaya maaha qofkani waa weak, waa feeling. Feelingkaasna wuxuu doonayaa ina la waajaho, ina la weydiiyo, "Maxaa tahay? Marun baa tahay? Mabeen baa tahay? Halkeed kasoo farcantay? Halkeed ku daba xidhan tahay? Cabsiyay, maxaa tahay adigu?" So halkan waxaan igula wadaagi doonaa stepskan maray ee iga caawiyey inaan face gareeyo cabsidayda. Marka koowaad, halkee bay ahayd breaking pointkii igu iri, "Enough, this is enough, Munay. Cabsidan waa inaad waajahdo, waa inaad wax ka qabato, waa inaanad u ogolaan cabsidan inay go'aamiso noloshaada oo dhan"? Markii koobaadan breaking pointka gaaray waxay ahayd markan cabsidayda la fadhiistay. Waxaan soo qaatay koobkaygii shaaha ahaa, aniga iyo cabsidaydii ayaa wada fadhiisana. Sidee baad cabsida wada fadhiisan kartaan? Adiga cabsida sideed wada fadhiisan kartaan? Quote baan arkay maalin aan quotekaasi, like, perspectivekan ka haystay cabsida iyo perspectivekan ka haystay inuu qofi cabsidu ay howlgarayn karto. Cabsidu waxay noqon kartaa mar qof maanta jeel ku jira xorriyad ma haysto. Waxay noqon kartaa cabsidu jeel bay ku gashan kartaa, awoodahaaga dhan bay dabri kartaa. Qofka aad noqon kari lahayd eed awoodiisa haysatay inaad noqoto oo dhan ayay kaa xakameynaysaa, ayay kaa jilba xidhaysaa. Waxaad noqonaysaa qof aanan tallaabsan karahayn, samayn karahayn, dhaqaaqi karahayn, because cabsi baa ku haysa. Noloshaada dhan bay shape garayn kartaa cabsidu. So that waxaa jirtay inaan maalinkaas quotekaas arkay. Quotekaasi saameyn aad u badan bay igu yeeshay. Wuxuu dhignaa quoteka sidan: "I had to meet my fears, so I have to free myself from it." Waxaan u baahanahay inaan la kulmo cabsidayda si aan naftayda uga xoreeyo iyada, si aan naftayda uga xoreeyo iyada. So maalinkaas aad isku weydiiyey, like, sidee baan cabsidayda ula kulmi karaa si aan naftayda uga xoreeyo? Waxaa meesha timid inaan la fadhiisto cabsidayda, aan la fadhiisan karo. So I got my book. Insha Allah biidni raxmaan, intaad channelkan ku xiran tahayna waxaad yeelan doontaa your favorite book, book aad jeceshahay baad yeelan doontaa iyo qalin. Labadaas waxay noqon doonaa saaxiibadaada ugu weyn, because powerka Ilaahay kuwaas dhigay, the moment aad fahanto powerka Ilaahay kuwaas dhigay, unstoppable baad noqon doontaa, insha Allah biidni raxmaan. So waxaan soo qaatay qalinkaygii, bugaygii, koob shaaha, your favorite drink, inkastoonan shaah kugula taliyeen. You have to grab your Water, biyaa soo qaadanaysa. So adigii cabsidii meeting baad yeelanaysaa. Waxaad weydiinaysaa: maxaa cabsidani, maxaa tahay? Ma waxaa cabsi badan inaan cabsidan waajaho, aan noqdo qofka aan noqon karaya adduunyadan inta la nool yahay, sameeyo waxaan samayn karaya intan adduunyada noolahay, mise waxaa cabsi badan feelingka ah inaan la dhinto oo layla duugo awoodaha Ilahay gudahayga dhigay, layla duugo legacyga aan ka tegi lahaa? Qof waliba naga mid dhaxal buu ka tegi karaa. Waxaa jirta odhaha Soomaalida tirahdaa, "Adoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhinta aan la tabin." Weligii waan maqli jiray, laakiin ilaa aan cabsidayda la fadhiistay oon kulanay anigii cabsidayda, meaningka kelmadaasi imu gelin. Maalinkan cabsidayda la fadhiistay waxaan isweydiiyey: cabsidanay maxaad iga haysaa? Qofka aan noqon karaya adiga dib iga haysaa? Noloshaad ku noolaan karaysid u qalanto ku noolaada, qofka Ilaahay kuugu talagalay inaad ahaato ahaan karaya. Maxaan cabsidayda ugu ahaanayaa, aan ugu jiraya xabsigeeda, ugu ahaanaya qof iyada u xidhan, ugu ahaanaya qof iyada u ah, maxaa la dhahaa, qofka xabsiga ku jira? For that point markaa halka waan ku dheeraaday, laakiin pointkaygi wax weeyaan la kulmay cabsidaydii si aan naftaydii ugu xoreeyo. Finallyna waan ka xoreeyey. Awooddeydana waxaan ku helay anigoo qalinkayga iyo buugayga qaatay, wada sheekaysana dhex maray anigii cabsidayda. Pointka labaad, waxaan fahmay, waxaan isku dayay inaan fahmo cabsida maxay tahay. Like cabsida inaan cabsiyun u ogaada ma rabin, laakiin maxaa ka dambeeya cabsidan aan dareemay? Maxaa ka dambeeya? Waxaan ogaaday inay tahayba biology. Sida maskaxdeenu waxay u wire garaysan tahay inay ina ilaaliso, inayna ilaaliso bay u wire garaysan tahay maskaxdeenu. Waxaa jirta qayb yar oo lowska, qayb yar oo lowska leeg oo lowska shapekiisa oo kale leh oo maskaxdeena ku taalo oo la yidhahdo amygdala. Amygdala waxay u shaqeysaa like mar walba 24/7 maskaxdeena waxay ka scan garaynaysaa danger, waxay diidaysaa khatar, waxay leedahay khatar baa jirta. Mar walba waxay doonaysaa inay to save us, waxay doonaysaa inay to keep us safe, inayna ilaaliso. Qeybta amygdala ma kala garanayso qofkani ma video buu duubayaa mise wuxuu face garaynaya libaax baa, mise libaax buu kasoo horbaxay. Ma kala garanayso. Muna ma waxay isku dayeysaa inay videogeedii koobaad duubto mise Muna libaax baa kasoo horbaxay? Ma kala garanayso. So waxay doonaysaa inay ii ilaaliso sidii ay ii ilaalin lahayd. Waxay doonaysaa inaan sameeyo oon ku dhaqaaqo ficiladii aan samayn lahaa marka libaax soo face gareeyo, anigii libaax saaska kasoo horbaxno. So sidee baan markaa qeybtaa doonayaa, aan sidee baan qeybtaa uga guuleysan karan, ugu sheegi karaa inaan hadda libaax is hortaagnayne ay tahay un inaan sameynayo videogeyga ugu horreeyay? So marka waa inaad mar walba maskaxdeeda xasuusiso. Maskaxdeyda waxay noqotay inaan maskaxdeyda xasuusiyo, u sheego: danger maha waxani, waa korniinkaygii, waa korniin baan sameynayaa, khatar kuma jiro, I am growing, inaan u sheegay noqota. Taasna waa pointka labaad. Pointka saddexaad ee iga caawiya inaan face gareeyo cabsidayda, waxaan horteyda soo dhigtay missionkayga, sababta aan u raba inaan bilaabo xataa haddaan baqanayo. Mission baan horteyda dhigay. Waxaa jirtay markaan doonayay inaan noqdo qofkaan ahaa qof ka wanaagsan, su-aalo badan oo gudahayga ka guuxay baa jiray, su-aalo badan oo isweydiinay baa jiray. Su-aalahaas jawaabahoodaan raadin jiray. Waxay ku qaadan jirtay days for days inaan iska gareeyo social media, su-aalaha maskaxdayda ka guuxay inaan jawaabo helo. So mission baan hortayda dhigay ah anigu halkaan shalay joogay jawaabaha raadin jiray inay jiraan hablo ila mida oo iyaguna raadinaya. So missionkayga markaa waxaan u doortay inuu noqdo inaan ma ogolaan inan dambe oo Soomaaliyeed waqtigii ay qaadatay inaan jawaabaha helo su-aalaha maskaxdayda ka buuxaya, su-aalaha hortayda yaala, su-aalaha ii sheegaya inaan u baahanahay inaan gudahayga bogsiimo u helo, inaan heal garoobo, inaan koro, inaan isbedel sameeyo. Su-aalahaasi inaan inan dambe oo Soomaaliyeedi ugu qaadan waqtigii aan anigu ku qaatay si aan jawaab ugu helo, because already jawaabihi I figured it out, waan ogaaday waxay yihiin baan ogaaday, halka ay tahay inaad ka bilaabi karto baan ogaaday, halka markaad ka bilowdo aad isbedelka ugu effect garayso, effectivesan aad samayn karayso baan ogaaday. So waxaan missionkayga ka dhigtay oo aan hortayda dhigay mission ah: waan ogahay waan cabsanayaa, laakiin I'm doing it because of this mission. Waxaan u sameynayaa sababta ah waxaan rabaa inaan missionkan sameeyo, sababta ah waxaan rabaa inaan fuliyo arrinkan, sababta ah waxaan rabaa inaan hortayda missionkan yaalo. So I chose that. Intii aan odhan lahaa aniga raba inaan waxaan sameeyo, waxaan noqotay inaan doorto mission iyo hagaa. Taasina waa stepta saddexaad. Waxaa jirtay kale step kale oo afraad oo iga caawisay inaan cabsideyda waajaho, inaan maanta ay noqoto maalinkii koobadan halkan fadhiyo. Pointkaas afraad waxa weeyaan waxaan bartay, waxaa jira waxaan bartay uma baahni inaan diyaar noqdo Si aan u sameeyo steptaydan koobaad maanta, I'm recording this video, right? Hadda oon kula hadlayo, halkan fadhiyo, diyaar uma hina videogan duubo. There's a lot of things going in my life personally. Anigu deep down ma dareemayo inay tahay xilligii ugu habboonadeen bilaabi lahaa. Waxaan dareemaya inaan haysan the perfect camera, inaanan haysan mic aan ku hadlo. Waxaan dareemaya inay kalsoonidaydu maray kasii fiicnaan lahayd oon inaan video duubo aan uga sii kalsooni badnaan lahay inay iman lahayd haddaan sugi lahaa. Waxyaaba badan baa jira gudahayga, codad badan aan maqlayo oo igu le, maybe mala wax fiicnaan lahayd inaad sugto, maybe mala momentkan ka fiican baa iman doonaa. Laakiin I'm doing it anyway, sababtoo ah waxaan ogaaday inaad diyaar tahay kuma timaado un inaad sugto. Inaad diyaar tahay waxay ku timaadaa inaad qaaddo actionka koobaad. Markaad actionka koobaad qaado baad ogaanaysaa readiness-kaagu inuu, like, inaad diyaar tahay oo readiness-kaagu jiro iyo inaanu jirin. Waxaad ogaanaysaa markaad action qaado. That's why aan hadda u sameynayo actionkaygii koobaad. Waana wayo, kani waa videogii koobaad. Ma noqon doono biidni raxmaan oo korniin baan samayn doonaa oo ma noqon doono sida videogeyga saddexaad ama ka afraad noqon doono. So waxaan aqbalay inaanu videogan perfect ahaan. Waxaan aqbalay inaan sidan hadda ahay ku sameeyo, and that's the key point. Ka labaadaan ogaaday, wax kalan ogaaday wax weeyaan intan journeygan ku jiray, waxaan anigu ka baqanaya inaan sameeyo inuu noqon karo qof kale survival guide uu noqon karo, because nolosha waxaa jirta marxalado badan. Cimriga qof waliba maanta jiro waxaa jirta marar badan oo noloshiisa markuu dib u eego aanu noolayn, laakiin uu survival mode ku jiray, uu just survive garoobayay, ugu noolaa un nolosha. Nolol ahaan uma noolayn, inuu ku survive garoobo unbuu u noolaa. So waxaa jirta qof marxaladaa maanta marxaladaa ku jira, doonaya inuu ka baxo, raalli aan ku ahayn, og inuu u qalmo intan inka badan, og inuu samayn karo intan inka badan, og inuu noolaan karo intan inka badan. Waxaan ogaaday codkaygu inuu u noqon karo qof kale survival guidekiisa, inuu hagi karo, odhan karo, "Keen walaal gacanta, marxaladana anaa kasoo baxay, aan ka wada baxno, anaa kasoo baxay, ha ku jirna adiguna," because haddii waxa marxaladaas fiicnaan lahayd anaa joogi lahaa. Waan kasoo baxay, ina mari adiguna. Marka waxaan doortay inaanan u ogolaanin cabsidayda nolosha noolaanshiyaheeda inay iga hayso. Taasna waa sababtaan halkan jooga maanta. Ugu dambeyntii, kulama wadaagaya inaan cabsidayda waajahay keliya inaan kuu sheego inaan waajahay. Waxaan kula wadaagayaa, waxaan doonaya inaad ogaato inaad waajihi karto adigana taada. Haddaan anigu sameeyey oon maanta duubayo video anigoo baqanaya, anigoo og inaanay xilligii ugu fiicnayd ahayd inaan duubo, anigoo og inay malab moment kaloo ka fiican iman lahaa oo ahayd inaan sugo, haddana diiday inaan sugo, diiday inaan momentkan hadda noolahay ka dhigo the perfect moment, adiguna waad samayn kartaa. Ma garan karo waxa ka cabsanayso, laakiin waxaan kugu bishaareynayaa madashan iyo challenge-kan inuu noqon doono your safe space, your safe space, inuu noqon doono challenge aad ku korto ood ku kobocdo, challenge aad nolosh meaning leh aad ku noolaato, challenge aad nolol purposekeeda ogtahay, ujeedadeeda aad ogtahay aad ku noolaato, challenge aad nolol Ilaahay raalli kaaga yahay aad ku noolaato. Goalka koobaada challenge-kani waa nolol Ilaahay raalli ka yahay inaad ku noolaato, nolol Ilaahay aad raalli ka yahay inaad ku noolaato, adiguna nolol ku raali gelisa inaad ku noolaato. Noloshan aan maanta imano nool nahay macnaheedu waxa weeye inaan Ilaahay khaliif uga nahay adduunyada, inaan Ilaahay adduunyadan khaliif uga nahay. Bani aadamku waa markhaatiga nool Ilahay adduunyada keensaday. Ilahay uma baahna subxaanahu jalla fi culaah cid markhaati u noqota, laanu calaam alquyuub وعلام الغيوب لا تأخذه سنة ولا نوم. Bahaddana Ilaahay adiga sida bani aadam ahaan kuu karaameeyey ayuu malaa'igtii u sheegay, ku yiri, "Khaliifad baan samaysanaya." Khaliifadii adduunyada Ilaahay keensaday waa aniga iyo adiga. Waxaa rabaa nolosha Ilaahay ina keenay ee macnaha leh, ee markaad Ilaahay hortiisa tagtana aad waxaad raalli ku tahay aad la tegayso, adduunyada intaad nooshayna waxaad raalli ku tahay aad la noolaanayso, inaan maanta asaaskeeda bilowno, inuu challenge-kan noqdo halkii aan gacantiisa soo qabsano, marka wada bilaabi lahayn, kuwada kori lahayn. Anigana halkan maanta ku hor fadhiyaa macnaheedu maaha inaan gaadhay wax waliba, aan fikir out gareeyay wax waliba, aan ogaaday oo noloshu iskugu kaydiba dhacsan tahay, like noloshu isku kaybada dul saarsaaran tahay maaha macnaheedu taa. Waxaan rabaa halkaan anigu kori lahaa ayna waan koraya, ayna waxaan noqonayaa qof aan maanta ahay qof ka qiimo badan een u qalmi inaan noqdo baan noqonaya. Ma rabo keligay inaan noqdo, waxaan rabaa in gacantiisa wada qabsano. Waxaan rabaa hablaha Soomaaliyeed oo dhani inaanay adduunyada ka tegin iyagoo noqonin qofkii ay noqon karin. Ina mari bilownay marxaladda, ina mari bilownay marxaladda, inagoo wada jirnaa.